Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada, fadlan ka mid noqo oo kusoo biir channelka Aftahan Production. Channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Maalmahan boobkii dhulka ayaan ku mashquulsanayn oo aynu ka celcelinaynay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo tafaxaydatay boobka dhulkaas. Dhinaca kale marka waxaa socda boob wixii khayraad ahaa oo badda ku jiray loo saxiixayo dowlado. Waad ogtihiin heshiis annagana lagugu sheegay in ay Turkiga ilaalinayaan badda Soomaaliya ayaa waxa uu ku qotomaa in dhammaan wax alla iyo wixii khayraada oo badda ku jira, shidaal, kalluun, wax walbaba, inay dowladda Turkiga muddo 10 sano ah la bixi karto, xorna ay u tahay, sharcina ay u haysato. Golihii shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waa tii uu si ulduuf ah isaga ansixiyey. Annagoo ogeyn in Turkiga sidaas uu noo dhacayo ayaa haddana waxaa dhinac socda oo mar kale heshiis hal sano ah la doonayaa in la siiyo ciidamada Midowga Yurub ee jooga badda Soomaaliya oo u jooga barnaamij la yidhaahdo la dagaalanka burcadbadeeda, oo aan waxba ka jirin, ujeeddaduna ay tahay in badda ee Soomaaliya wax alle iyo wixii ku jira ay la baxaan Midowga Yurub. Hal sano ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qorsheynayaa bisha Julaay inuu u saxiixo, si ay sanadkaasi wax alle iyo wixii ka soo baxaya ama ay ka helaan baddeenna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qaybtiisa laga siiyo, Midowga Yurubna ay sidaa ku qaadato. Waxaa kaloo intaas sii dheer in heshiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxiixay dowladda Kenya oo qayb ka ah in Kenya ay qayb ka noqon doonto boobka badda, oo aan ula jeedo dhammaan khayraadka ku jira badda Soomaaliya, dowladaha iska daldalanaya inay Kenya qayb ka ahaato. Baarlaman Xasan Sheekh kaa qabanaya ma jiro, golo shacab baan ula jeedaa oo la xisaabtamaya malaha. Odagu bad iyo berri meeluu dhaafayo iyo meel uu sii daynayo haba yaraatee malaha. Dadka Soomaaliyeed ma awoodaan maanta, waxna kama qaban karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Hase yeeshee waxay ummaddu idil ay isweydiinayaan, waxaan oo dhaqaale ah uu Xasan Sheekh doonayo inuu urursado, horena u urursaday labadii sane ugu dambeeyey, goormuu ku noolaan doonaa? Ilaan waa 70 jir, cimriga haray oo aad u yar, sideebay ku dhici kartaa? Dad badan ay isku qaban laadahay, balse waa u muhiim bulshada wax badan oo faahfaahinaya in la siiyo. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annagu waxaynu ka celcelinaynay maalmihii ugu dambeeyey boobkii berrinka ama xagga dhulka. Waxaynu ogeyn isagoo xitaa qabuurihii dadkii ku jiray ha laga soo saaray yiri waan iibsanayaa. Waxaanu ogeyn dad kale oo nool oo la barakicinayo. Waxaan ogeyn dhulkii danta guud inta laga gudbay xitaa dad gaara dhul ay leeyihiin oo laga boobayaan ogeyn. Ilaan intaynu annagu dhulka ku mashquulsanayn, madaxweynihiina waxa uu mar kale boobayaa wax alla iyo wixii khayraad ahaa oo badda ku jiray, isagoo dowlado u saxiixaya, keliya ka eegaya gunnada uga soo dhacaysa isaga. Waxaana lagu yiri Turkiga ayaa ilaalin doona baddeenna. Baarlamankeenana waa iska ansixiyey. Weliba ma aha hal sano, 2 sano ma aha, waa 10 sano. Waxna kama jirin sheekada ah Turki baa ilaalinaya baddeenne. Shidaalka badda ku jira ayay Turkiga 10 sano wax alla iyo wixii khayraad oo shidaalku ka mid yahay qaadan doonaan. Saddex markii loo dhigo laba dhig iyo bar ayay qaadan doonaan dowladda Turkiga. Annaga bar yaraa nagu soo aadaya, barkaas weliba qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhacaya, Soomaali xitaa ma arkayso. Baarlamankeenii cod aqlabiyad bay ku saxiixeen, qofka aamusa xitaa male. Waa loo wada codeeyey in 10 sano khayraadka badda uu Turkiga iska durduursado. Intaasaan ogeyn. Midowga Yurubna barnaamijka badda Soomaaliya ay badanaaba ku joogaan oo ah la dagaalanka burcadbadeedda, annagoo og weli wax burcadbadeed la yidhahdo baddeena inaysan lahayn 15kii sane ugu dambeeyey. Hase yeeshee waa un waxyaaba lagu dhacayo baddeenna iyo khayraadka ku jireen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Badda intaasaad dhacayseene, anigana qaybteeda iga siiya."
Hal sano dheeri ahna waa idinkugu darayaa. Badda sii dhaca wax alle iyo wixii ku jira. Waa boob cad, baarlaman la marsiinaya ma jiro, heshiis loo ogol yahay baarlamanka ma laha. Kii Turkiga xitaa iyagoonan akhrin ayay ansixiyeen. Midowga Yurub markaan ka soo tago, dowladdii Kenya heshiis baa lala galay. Waxaa la yidhi wax alle iyo wixii dhaqaalo ah oo baddeenaan ku jira qayb ka qaata, intaasoo lacagana akoonka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku shuba, idinkuna saami baad ku lahaan doontaan khayraadka ku jira badda Soomaaliya, shidaal, kalluun, wax walba. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaasi ayuu soo saxeexay Kenya. Baarlama wax ka weydiinaya male, qof bini aadan oo su-aal ka weydiinaysa ma laha. Mar alle iyo markaynu kasoo tagno xitaa fursaddan Kenya uu ka siinayo badda Soomaaliya iyo Kenya oo dhaqaalihii baddeena annaga aan xaqa u lahayn la siinayo, marka laga soo tago, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday dowladda Kenya inay labujibaarto jaadka Soomaaliya ay usoo dirayso. Hadda markii loo eego labo labo dhig, markay dhig ka mida ay Soomaaliya usoo diri jirtay, hadda waxaa laga dhigay in ay labo dhigba ay soo dhammaystirto, taasoo micnaheedu yahay in jaadka ugu badan ee maanta Geeska Afrika gala waddan Soomaaliya ay noqon doonto. Waa suntii bulshada in lasii kordhiyana dhaqaaluu ka raadinayaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Meel kasta, meel kasta boobkiiba sidaas ayuu ku saameeyey. Wax noo haray haba yaraatee malaha, wala shacaboo kaa dhicinaya male. Marka dadku waxay leeyihiin ninkan da'diisuna dee hadda waa iska 70 jiro, cimri harayna waa iska yaryahay, maxay tahay waxa ku kalifaya? Miyuunan madaxweynuhu xitaa kaydka intaas samaynayay 4tii sane hore, 2dii sane lasoo dhaafay, miyuunan xitaa xishoonayno ugu yaraan hamba yar, hamba yar xitaa inuusan siinayn ummaddii Soomaaliyeed, dalka iyo dadka? Ka warrama Xasan hadday bilow u tahayba, maba dharginba, maba soo dhawo xitaa dhargiisa. Weli fari kama qodno. Qoyskiisa mid mid ayay u xagxaganayaan maanta hantidii qaranka. Maanta dadku naas nuujinayo waa familkiisii, gabadha uu dhalay, wiilka qaba, wiilkiisa gabadha uu qabo. Adiga waa qoys dhinac kasta ah oo maanta hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed laguna nuujinayo. Maantana masaajid uu taagnaa waad ogeydeen, isagoo intaa oo boob ah bad iyo berinba samaynayay. Maanta waa ninkii ku faanayay oo lahaa dowladdayda cidna u joojin mayso, way dhaqaaqday, annaga dastuurkeenna horaan u wadanaynaa. Siyaasiyiinta meediyaha ka qaylinaya qaylada iska joojiyaan. Qofkii maanta ka hor yimaada dastuurka iyo nidaamkan wax u wado, dowladnimada Soomaaliya u diidan yahay. Allow sahla muuraha. Waxay kusoo kordhaa xaaladaas khatarta leh, bulshada yaaban, baarlamankan aamusan. Waxay kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idile meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.